Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay sboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ku qorayeen wax walba ku saabsan kubadda cagta. Hadda channelkan ku cusub tahay, mar kale waan xasuusinaynaa in channelka subscribe-ta isnoo saartid, sidoo kale like-da si ay kusoo gaaraan wax walba cusub, ee sidoo kale taa noogu taageertid sharta si ay u gaarto asxaabtaada mar walba. Aad iyo aad ayaa kaaga mahad celineynaa. Xidiga kooxda Liverpool Alex Mac Allister ayaa ka warbixiyay xaaladiisa kadib markii dhaawac looga saaray kulankii Premier League ahaa ee kooxdiisa ciyaartay. Alex Mac Allister ayaa ku bilowday shaxdii kulankii ee kooxdiisa ay ka badisay kooxda Crystal Palace kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, laakiin xidiga ayaana laga saaray qaybtii nasashada isaga oo ciyaarta kusoo laaban qaybtii dambe. Xidiga ayaana baraha bulshada kaga warbixiyay xaaladiisa iyo sababta loogu bedelay qaybtii nasashada. "Guul weyn ayay ahayd maanta midda aa gaarnay, waana mid ka duwan midda noo xoojinaysa hogaanka Premier League," ayuu yiri xidiga. Waxauna dareemayaa xanuun yar intii ay socotay ciyaarta, laakiin haatan xaaladeeda aad ayay u wanaagsan tahay, waxaana kusoo laaban doonaa, ma joojin doonto xoog xanuunkaasi yar. Haatan waxaan kusoo laaban doonaa ciyaaraha soo socda, waxaana diiradda saaray doonaa waxa soo socda, ayuu yiri xidiga Alex Mac Allister u ciyaaray kooxda Liverpool. Kooxda Manchester City ayaa mar kaleed kusoo laabatay rikoor cajiib ah iyada oo ka dhigtay horyaalka Premier League. Kooxda Man City ayaa badisay kulan Fulham ee ka badisay, kulankaasoo ahaa mid soo laabasho ah ee ka badisay kooxda Fulham, kana dhacday kulankaasi garoonka Etihad, kana tirsanaa horyaalka Premier League. Kooxda City ayaa ku badisay goolal ee dhaliyaan Kovacic iyo sidoo kale Jeremy Doku, kulanka rikoor cajiib ah ee ka dhigeen ilaa haatan ee sii wataan rikoorada cajiibka ay dhigayaan kooxda Pep Guardiola. Kooxda Pep Guardiola ayaana haatan kulankoodii 30aad ee horyaalka Premier League badinaya oo xiriir ah. Kooxda City ayaana rikoorkani sidoo kale hore u sameysay, ayadoo mar kale jebisay rikoorkii ee hore u sameysay, islamarkaana barbar dhigeen. City ayaana waxa guuldaro ah la kulmeen 30 kulan oo horyaalka inta u dhexeysa 2017, 2018, waxaana haatan mar kale ee sidaasi sameeyeen iyaga oo barbareeyay rikoorkii hore ee u sameeyeen. Kooxaha Arsenal iyo Man City ayaa u jawaabay guulna ka gaadhay kulankoodii ay la ciyaareen Southampton iyo Fulham kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, islamarkaana u diray fariin kooxda Liverpool oo haatan hogaanka hogaamineysa horyaalka Premier League. Kooxda Fulham ayaa Man City kaga naxsatay gool daqiiqada 26aad, waxaana u dhaliyay xidigeeda Andre Pereira, kaasi oo ciyaarta hogaankeeda u dhiibay kooxda Fulham. Laakiin xidiga khadka dhexe ee Michael Kovacic ayaa ka jawaabay, jawaab degdeg ka bixiyay, isaga oo dhaliyay goolkii barbaraha ahaa daqiiqadii 32aad ee kooxdiisana ciyaartina ka dhigay 1-1 ee kooxdiisa kusoo laabatay ciyaarta. Qaybtii dambe ciyaarta Man City ayaa si dardar leh ku bilaabatay, waxaana hogaanka u dheereeyay isla xidigii Michael Kovacic, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1. Waxaana sidaas kusii watay City dadaalkii ay ku raadinaysa goolkii ciyaarta ee ku dili lahayd, waxaana u dhaliyay xidigeedii Jeremy Doku daqiiqada 82aad, isaga oo goolsha saddexaad u dhaliyay kooxdiisa, ciyaartiina sidaas ku dilay, balse dhibcahaasna u hibeeyey kooxdiisa City. Balse daqiiqada 88aad ayay Fulham soo jartay goolasha laga dheereystay, iyada oo dhalisay goolkii labaad ee ciyaarta, ciyaartan ka dhigatay 3-2, balse taasi waxba u tarweysay in ay u shafeecdo in ciyaarta ay kusoo laabato amba ay barbareyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa guul soo laabasho leh ka gaadhay kooxda Southampton kulan ka dhacay garoonka Emirates. Southampton ayaa daqiiqadii 58, 55aad dhalisay goolkeedii ugu horeeyay, waxaana u dhaliyay xidiga reer Cameroon Regin, kaas oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Laakiin Arsenal ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay, daqiiqada 55aad ba dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana u dhaliyay xidigeedii Almaaniga ahaa ee Kai Havertz, kaasoo ciyaarta ka dhiga 1-1. Xidiga Gabriel Martinelli ayaa daqiiqada 68aad hogaanka u dhiibay kooxdiisa Arsenal, isagoo ciyaarta ka dhigay 2-1, sidaasna hogaanka u dheereysanaysa. Balse xidiga Bukayo Saka ayaa soo afjaray goolasha kooxdiisa isagoo dhaliyay goolkii saddexaad ee ciyaarta, wuxuuna ka dhigay daqiiqadii 88aad, waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo Arsenal guul soo laabasho leh ee ka gaadhay kooxda Southampton, guulkaas oo ahaa muhiim, taasina jawaab u bixinaysay in Liverpool haatan ee la daba cararaya een hogaanka kaligeeda kusii ahaan doonin. Tababaraha kooxda Inter Milan ee Simone Inzaghi ayaa ka jawaabay dalabka kooxda Manchester United ee ka gudbisay si uu u noqdo beddelka tababaraha Erik ten Hag. Man United ayaa durbo bilowday raadinta beddelka Erik ten Hag, kaasi oo shaki ku jiro mustaqbalkiisa kooxda kadib markii natiijooyin xun ee kooxda ku bilaabatay xil ciyaareedkeeda. Wararka ka imaanaya Talyaaniga ayaa sheegaya in kooxda Man United haatanba ee la xidhiiri la sameysay tababaraha Inzaghi si uu u noqdo beddelka Erik ten Hag. Si kastaba ha ahaatee, Filippo Inzaghi ayaa islamarkiiba iska diiday dalabka kooxda Man United oo ku dooneysa saxiixiisa. Tababaraha Felix Inzaghi ayaa hogaaminaya kooxda Inter Milan ee ku jirto kaalintii shanaad ee kala sareynta horyaalka Talyaaniga.